Dhammaan daneeyayaasha ee tamarta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsannahay inuu kulankii labada cisho inoo socday ee 27-ka bisha iyo 28-ka bisha si guula inoogu soo dhammaaday, oo uu ka dhacay discussion iyo is-afgarad halkii looga sii dhaqaaqi lahaa iyo qorshayaasha cusub ee lagu dhaqaaqi doono muddada soo socota ay ka wada tashadeen iskana afgarteen dhammaan daneeyayaasha. Kulankeenna warmurtiyeedkii ka soo baxay ayaan rabaa inaan halkan insha Allah iskula akhrino. Dhammaan daneeyayaasha waxay isla qaateen qodobada hoos ku soo socda in uu la isla qaato oo lagu shaqeeyo qorshe howleedka soo socda. Kulanku wuxuu bogaadinayaa xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya dhammaan daneeyayaasha aagga korontada Somaliland. Kulanku wuxuu isla qaatay in la xoojiyo wada shaqaynta iyo xog isweydaarsiga daneeyayaasha aagga korontada tamarta. Kulanku wuxuu isla qaatay in la xoojiyo dhaqangelinta xeerarka, siyaasadaha, nidaamyayaasha, habraacyada iyo hagayaasha aagga tamarta. Kulanku wuxuu isla qaatay in la kordhiyo helitaanka korontada, gaar ahaan dhulka miyiyada iyo ka fog magaalooyinka ee aanay hore korontadu u gaadhin, iyadoo la dhiirigelinayo korontada cusboonaata. Kulanku wuxuu isla qaatay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo hoos u dhigista qiimaha tacriifadda korontada oo inagu hagi doonto inaguna hogaamin doono Komishanka Korontada Somaliland. Kulanku wuxuu isla qaatay diyaarinta iyo dhaqangelinta xeer nidaamiyaasha smart metering-ka, gaar ahaan iyo cabashada macaamiisha xeer nidaamiyaashooda consumer compliance-ka. Kulanku wuxuu isla qaatay in Komishanka Nidaaminta Korontada iyo Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland ka wada shaqeeyaan dhaqangelinta halbeegga korontada Somaliland Electric Standards of Somaliland Electrification. Kulanku wuxuu isla qaatay in Hay-adda Dhowrista Tayada ay ku hubiso in qalabka dalka soo gelaya, iyadoo lagu xidhayo intaanu ka soo dhaqaaqin goobta lagu soo saaray, dalkay doonta ha ahaato, ama India ama China ama Imaaraadka oo ugu badan, in lagu xidho certificate of compliance, containerkana halkaa lagu seal gareeyo si loo hubiyo tayada. Markuu Somaliland galana soo galana shahaadadaas ay waajib ku noqonayso oo aanay maraakiibtu soo qaadi doonin. Certificate of compliance-na waa la isla qaatay in la hirgeliyo. Kulanka wuxuu isla qaatay in diiwaangelinta shahaadasiinta xirfadlayaasha korontada Somaliland iyadana la sameeyo, si ay inoogu soo baxaan xirfadayaal haysta shahaadooyinka oo iyaguna ay aan samayno. Kulanku wuxuu isla qaatay in la dhiirigeliyo maalgashiga maxalliga iyo maalgashiga caalamiga, loona fududeeyo in la maalgashado. Dhammaantiin mar labaad waxaan idinka mahad celinaynaa sida aada uga qayb qaadateen iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa kulanka kulanka xigana insha Allah inaan isugu nimaadno innaga oo dib u eegi doono wixii inooga hirgalay ee warmurtiyeedkeenna iyo go-aanadaan isla qaadanay. Aad baan idinku mahad celinaynaa hadday kubish tahay iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Kulankuna saasuu inoogu xidhan yahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.